Mid ka mid ah ardaydii ka tegay gudaha Somaliland ee waxbarashada sare u doontay jaamacadaha waddanka Turkiga ayaa noqday mid ka mid ah ardaydii ugu sarraysay ee sanadkan ka aflaxday jaamacadaha waddankaasi, isagoo shahaadada sare ee PhD da ku xidhay 4 darajo amaba GPA-ga 4 xidhay. Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, oo markii hore magaciisu ahaa Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, ayaa haatan maadaama oo uu PhD dii qaatay waxa uu si rasmi isugu bedelay Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Khadka WhatsApp ayuu ku jiraa. Doctor, soo dhowow. Marka hore hambalya ayaan ku leenahay. Bal waxaad nooga warantaa hayaanka waxbarasho maanta waxaad ka qalin jebiseen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed. Waad mahadsantihin adiga iyo Seka Mediaba. Waan dhowahay. Maanta runtii waxay noo ahayd maalin aad u qaali ah, runtii aad u dareen badan. Waxa Ilaahay maadii maanta aan ka qayb galnay oo aan qayb ka ahayn xafladda qalinjebinta ardayda sanadkan ka qalinjebinaysa jaamacadaha Turkiga oo maanta ka qabsoontay magaaladan Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Anigu, walaal, waxa aan ka qalin jebinayey kuliyadda engineeringka, gaar ahaan Department of Civil Engineering, jaamacadda heerka sare waxbarashada ee PhD. Runtii xaflad aad u qurux badan oo maqaam sare le bay ahayd oo ay kasoo qayb galeen madaxda u sarreysa ee dalkan Turkiga oo uu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalkan Turkiga. Waxaa runtii anigana ay farxad gaar ay ahayd inaan ahaa ardayda halka lagu maamuusayay, anigoo ahaa ardaygii u sarreeyey ardayda ka qalin jebisay shahaadada sare ee PhD-ga ee dalkan Turkiga.
Waa hagaag, Doctor Cabdirasaaq. Muddo intee leeg ayaad shahaadada PhD da waddanka Turkiga ka diyaarinaysay? Caqabada hadday jireen, sidee baad uga gudubtay caqabadihii ku soo wajahay iyo macluumaadiyada kale ee la xidhiidha waxbarashada sare?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Waxbarashadan maanta aan joogo gabagabadii qalinjebinta afmeerinteeda, waxbarasho waqti hore soo bilaabantay. Digriga koobaad ee bachelor's degreega waxa aan ku qaatay dalka jaamacadda Golis University. Heerka labaad ee masters degree waxa aan ku sameeyey dalkan Turkiga, jaamacad la yidhahdo Akdeniz University. Heerkan saddexaad ee maanta aan ka qalin jebinayo PhD-ga waxa aan ku sameeyey jaamacadda la yidhahdo Erciyes Research University oo ka mid ah jaamacadaha runtii hogaaminaya xagga cilmi baarista ee dalkan Turkiga. Waa run, caqabado badan buu qofku la kulmaa marka uu rabo hadaf uu leeyahay inuu ka rumeeyo. Waxbarashadan sare doctoratekuna runtii waxay leedahay caqabado u gaara. Waqti dheer bay qaadataa, marxalado kala dambeeya oo badan baa laga gudbaa, imtixaamaad, proficiency examinations. Waxaa laga doonaa inaad samayso cilmi baaris novel ah oo cusub oo wax soo kordhinaysa. Waxaa la doonaa cilmi baaristaas inaad u daabacdo heer caalami, ood ku daabacdo waxa weeyaan top tier journals ku daabacdo. Runtii waa marxalado kala dambeeya oo mid waliba ta kale ka runtii ka kanaan badantay, ka caqabado badantay. Waxaanan is leeyahay qofku hadafka uu doonayo inuu gaadho, haddii uu la yimaado dadaalkiisa iyo ka go'naanshaha iyo dhabar adeyga uu u baahan yahay, waa uu ka dhabayn karaa. Wuxuun baanan is leeyahay marka caqabadaha waxaan kaga gudbay inay yihiin uun inaan dadaalkii looga baahnaa iyo dhabar adeygii ay markaa u baahnayd inaan la imiday. Aad baad mahadsantahay.
Ugu dambeyn, waxaa jira dhalinyaro badan oo haatan iyagu ku guda jira hayaanka waxbarasho, hadday noqdaan jaamacadaha waddanka, meelo badan oo kala duwan oo caalamka ku yaalla, gaar ahaan waddanka Turkiga, iyo qaar doonaya inay hayaankaasi soo maraan. Maxaad kula talin lahayd maadaama aad adigu maanta PhD dii qaadatay?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas runtii waa su-aal aad u fiican. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa macalin iyo bara jaamacadeed, waanan ka warqabaa oo markhaati baan ka ahay dadaalka dheeraadka ah iyo runtii ka go'naanshaha ay leeyihiin ardayda ee reer Somaliland marka ay timaado waxbarashada. Waxaa runtii xusid mudan in ardaydeenu marka ay usoo baxaan saaxadahan caalamiga ah ay mar kasta kasoo muuqdaan, ay muujiyaan dadaal dheeraada, laga dhex arko ardayda waxa weeyaan dadaalka dheeraadka ku suntan. Marka wuxuun baan runtii kula talin lahaa oon ku baraarug aan ku sii dhiirigelin lahaa in dadaalka la laablaabo, in runtii waxa weeyaan la yeesho hamo sare oo la yeesho waxa weeyaan doonistaan sare iyo ka go'naansho. Mar kastana qofka hadaf uu ka dhigto inuu naftiisa horumariyo, inuu wax kororsado, in halka uu joogo uu sare uga sii durki karo. Aad baad mahadsantahay, Axmed.